Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxiixayiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Sheekadaynu ka sheekaysanayna maaha sheekadii cirka, waa sheekadii dhulka. Markaa dhulkaynu iskula degana insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 12-kii bishii saddexaad 2026, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro, maadaama oo aanay maxkamadda horteeda ka caddaanin eedaha lagu soo eedeynayey sugnaanshahoodu. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xukunkaasi aanu cadaalad darro u arkayno, waxaanu qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo baneynayey oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibino, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay, qodobna ay kaga xukuntay 1 sano, qodobka labaadna ay kaga xukuntay ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilina. Maadaama muwakiladeedu ay tahay qof la nool xanuun, islamarkaana aanay maaragtay qodob sharciyo noo diidaya aanu jirin iibka xadhiggeeda, waxaanu marnay tallaabooyinkii sharci ee ahaa xadhigga inaanu u iibino. Ganaaxii maaliyadda waxaanu ku shubnay xafiiska maaragtay maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xadhiggii sanadka ahaana waanu u iibinay. Waarankii sii deynta xafiisyadii ku shaqada lahaa, hadday noqon lahayd hogaanka xabsiyada ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd maaragtay garsoorihii xukunkaasi soo saaray, dhammaan waxaanu marinay procedure-kii sharciya markaas si lanooga baanaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiladeydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharciga aanu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabiley inaan ka sii dayno. Balse waxa isbedelay wax ka duwan wixii ayaa soo baxay. Amar baa soo baxay markaas xafiiska xeer ilaalinta lagu sheegayo inay amartay in racfaan la qaato. Waxay ahay haddii racfaan uu jiro, sida sharciga ah, markii maxkamaddu xukunka ay ku dhawaaqday xeerlaaliyihii matelayana uu taagnaa inuu ku dhawaaqo oo yidhaahda racfaan ha lai diiwaangeliye. May dhicin. Sidaasi darteed baa anaguna u qaadnay tallaabooyinkii sharciya markaa noo bannaanaa. Gabiley baanu tagnay. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxiixayiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Waxba lagama soo qaadin. Annagoo marka horeba xukunkaa warkeedii inuu cadaalad darre yahay, ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dhammaan arrimaha waxaanu u aragnay cadaalad darro, waxaanu u aragnay inay tahay sharci darro. Muwakiilada iyadaasi ama Ubax Cabdiraxmaan, marka laga yimaado inay tahay muwaadinad reer Somaliland oo dembi geli karta, waxa u dheer xaalad caafimaad. Hadda waxaan ka soconnaa jeelka, xaaladeeda caafimaadna Ilaahay baa ogaa. Waanan ognahay xabsiyada Somaliland nidaamka ay u diyaarsayin markaas. Sidaasi darteed annagoo markaa ka sugi doona tallaabada kale ee xigta ama tallaabada sharci qaadi doona, xukunkaa maanta soo baxay waxaan u aragnaa inuu yahay cadaalad darro. Tallaabada labaad haddana waxaan u aragnaa inay tahay cadaalad darro. Dhammaan arrimahaas o dhan waxaan u aragnaa mid lagu buquuninayo markaasi xorriyaddii iyo gacmihii cadaaladdu ay lahayd. Markaas wixii intaa ka dambeeya waynu ka wada socon doonaa halka laysla saldhigo, waana la socodsiin doonaa odhahdii ahayd baas. Laakiin dhab ah sheekadaynu ka sheekaysanayna maaha sheekadii cirka, waa sheekadii dhulka. Markaa dhulkaynu iskula degana insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxiixayiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Sheekadaynu ka sheekaysanayna maaha sheekadii cirka, waa sheekadii dhulka. Markaa dhulkaynu iskula degana insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 12-kii bishii saddexaad 2026, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro, maadaama oo aanay maxkamadda horteeda ka caddaanin eedaha lagu soo eedeynayey sugnaanshahoodu. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xukunkaasi aanu cadaalad darro u arkayno, waxaanu qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo baneynayey oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibino, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay, qodobna ay kaga xukuntay 1 sano, qodobka labaadna ay kaga xukuntay ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilina. Maadaama muwakiladeedu ay tahay qof la nool xanuun, islamarkaana aanay maaragtay qodob sharciyo noo diidaya aanu jirin iibka xadhiggeeda, waxaanu marnay tallaabooyinkii sharci ee ahaa xadhigga inaanu u iibino. Ganaaxii maaliyadda waxaanu ku shubnay xafiiska maaragtay maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xadhiggii sanadka ahaana waanu u iibinay. Waarankii sii deynta xafiisyadii ku shaqada lahaa, hadday noqon lahayd hogaanka xabsiyada ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd maaragtay garsoorihii xukunkaasi soo saaray, dhammaan waxaanu marinay procedure-kii sharciya markaas si lanooga baanaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiladeydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharciga aanu u sidano.
U soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii dayno. Balse waxa isbedelay wax ka duwan wixii ayaa soo baxay. Amar baa soo baxay markaas xafiiska xeer ilaalinta lagu sheegayo inay amartay in racfaan la qaato. Waxay ahay haddii racfaan uu jiro, sida sharciga ah, markii maxkamaddu xukunka ay ku dhawaaqday, xeerlaaliyihii matelayana uu taagnaa, inuu ku dhawaaqo oo yidhaahda racfaan ha lai diiwaangeliye. May dhicin. Sidaasi darteed baan anaguna u qaadnay tallaabooyinka sharciya markaa noo bannaanaa. Gabiley baanu tagnay. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxeexayiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Waxba lagama soo qaadin. Annagoo marka horeba xukunkaa warkeedii inuu cadaalad darre yahay ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dhammaan arrimaha waxaanu u aragnay cadaalad darro, waxaanu u aragnay inay tahay sharci darro. Muwakiiladda iyadaasi ama Ubax Cabdiraxmaan, marka laga yimaado inay tahay muwaadinad reer Somaliland oo dembi geli karta, waxa u dheer xaalad caafimaad. Hadda waxaan ka soconnaa jeelka, xaaladeeda caafimaadna Ilaahay baa ogaa. Waanan ognahay xabsiyada Somaliland nidaamka ay u diyaarsayin markaas. Sidaasi darteed annagoo markaa ka sugi doona tallaabada kale ee xigta ama tallaabada sharci qaadi doona, xukunkaa maanta soo baxay waxaan u aragnaa inuu yahay cadaalad darro. Tallaabada labaad haddana waxaan u aragnaa inay tahay cadaalad darro. Dhammaan arrimahaas o dhan waxaan u aragnaa mid lagu buquuninayo markaasi xorriyaddii iyo gacmihii cadaaladdu ay lahayd. Markaas wixii intaa ka dambeeya waynu ka wada socon doonaa halka laysla saldhigo, waanan la socodsiin doonaa odhahdii ahayd baas. Laakiin dhab ah, sheekadaynu ka sheekaysanayna maaha sheekadii cirka, waa sheekadii dhulka. Markaa dhulkaynu iskula degana insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihi.